قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 64aad ee suuratulmaa'ida ka mida. Xalqadeennan caawa waxay ku bilaamaysaa oo xidhiidh la leedahay qisooyinkii lagaga soo warramayey edebdarradii iyo akhlaaq xumadii Yahuudda. Nimankan reer Bani Israa'iil la yidhaahdo ama Yahuuddu, niman aada iyo aada ugu dhiiran Ilaahay bay ahaayeen. Wax allaaliya waxay ixtiraamaan mudanka dunida ma jirin. Ambiyada Ilaahay way gowrici jireen, Ilaahayna way aflagaadayn jireen tabaaraka wa tacaala. Waxaynu hore u soo aragnay ayaga oo leh ina Allaha faqiirun wa naxnu akhniyaa, Ilaahay waa faqiir annagaa hodana. Markii aynu soo maraynay man yuqridu Allaha qardan xasanan, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, markii Ilaahay yidhi waar kumaa Ilaahay amaahinaya qardi iyo amaah wanaagsan, oo taa Ilaahay uga jeeday tabaaraka wa tacaala idinka duunkiinna iyo dhexdiinnu iscaawima, wixii qof muslima ama qof baahan oo bini aadmiya, likulli dii kabidin rabdin sadaqa, wax allaaliya wixii beer qoyan ee aad wax siiso, wixii aad siisaa waa kuu sadaqo wey. Markaa sadaqadaa aad la baxday ka soo qaad inaad aniga idhigatay ood i amaahisay. Kalsooni weyn unbaa la ina siinayay inaanay kaa lumaynin haddaad dar Ilaahay iyo hor Ilaahay wax geysato. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Haddaad hor Ilaahay wax ula baxdaan idinka baadiyoon maayaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala.
Marka waa laysu keen maslaxayay, war Ilaahay sidii waxa amaahayseen ka soo qaada bay ahayd. Tii bay wanjaleen oo waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuuna weydiistay amaah, idan annaga wax nala weydiisanayaa waxay ka dhigan tahay inaan aqniyo nahay, isaguna uu baahan yahay. Mase eegin cidda laysul maslaxaya, sadaqada halka la dhigayo, cidda la siinayo. War ma Ilaahay baad markaad miskiin siisay, ma Allaad siisay mise addoon baad siisay? Ismay odhanne, waa uun edebdarre iyo aflagaada ay Ilaahay ula badheedheen. Taasi mid bay ahayd. Jeerkan maanta ana waxay yahuudi taagan tahay oy leeyihiin aayaddan qur'aankana Ilaahay kaga warramaya, hadalkoodiina ah, Ilaahayna aanu ka been abuuranayn. Waxay yidhaahdeen Ilaahay waxa weeyaan bakhiil, gacantiisu way xidhxidhan tahay, sidii tii Ilaahay uu lahaa laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik. Ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay waa bakhayl oo gacantiisu way tigtigan taho oo waxba ma bixiyo. Waa kadib iyo been Ilaahay loola badheedhay. Ilaahayna wuxuu ina soo yidhi wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmadiisa haddaad tira kooba istidhaahdaan maba koobi kartaan. Adduunyadani waxay ku kala socota ee nicmo ah Ilaahay baa bixiya. Ogsajiintaa iminka nin ka martiyayaa miyuu inagu jiraa? Inaguma jiro. Maalinta sanbabkaagaasi wax yar shaqayn waayo, isbitaal baad u baahataa, lacag baa lagaa qaadaa. Waxaa la leeyahay ogsajiintii baa ku yaraatay, ogsajiin baan ku xidhaynaa, haatuu fuluus keena, lacag keena. Kelyahaagaa yaryareen culayska kugu haynay halkaa iskaga ka laalaada, maalinta shaqada gabaan inta ijiinno waaweyn lagugu xidho oo aanad la dhaqaaqi karaynin oo meelaha lagaa daldalooliyo lagu rafaadiyo, ayaa haddana lacag lagaa shubanaya, laleeyahay shaqadii keliyuhu kuu qabanaysay baanu kuu qabanaynaa, lacag keen. Waxay keliyuhu qaban jireenna ma wada qaban karaan. Waa miihaal basiid ah. Indhahaa Ilaahay uu ku siiyey ee aan culayska kugu haynin eed wax walba ku kala arkayso waa nicma min Allah. Waa shakhsiyaddaada markaad hoos u eegto dunida guudkeedana haddaad eegto nicmada Ilaahay ee waasica ah. Adduunyada miyaa aragteen hay-ad ama shirkad laydhka ka shaqayso oo banankaa cidladaa intay ku xidho laydhka waannu ku tafadulaynaa la yidhaahdaa? Adduunka laguma arag laydh iska bilaashahuunoo meel cidla ah ka laalaada. Inana waynagu aragno marka waagu beriyo inta ban ee deere iyo cawl iyo xayawaan ay ku daaqayaane laydhkaa Ilaahay iftiiminayaan, haddana lacag la weydiinayn. Waagu markuu baryo laydhkan lacagtaa waad iska bakhtiinaysaa, laydhkii Ilaahay baa meel kastoo gurigaaga ka mida soo gelaya. Waydinka arkayoo roobka Ilaahay keeno ilaa iyo badda madoowe biyaha abaa roobka u baahan. Baddu way abaarsataa wakhtiga abaartaa, badduna waa abaar, oo wakhtiga barwaaqada ah kalluunku wuu barwaaqaystaa oo biyaha cirka ka imanaya maa'an mubaarakan baa Ilaahay yidhioo way ku naaxaan. Baddaa kalluunka ku jiraa biyaha roobku u baahan yahay. Intee in la eg baa Ilaahay ku shubaa badda dusheeda oo biyo ah? Intee kun, intee milyan oo foosto yuu lacag ka qaataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka aynu ku nool lahay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u qaybiyey dhowr iyo 70 biyaa fadhiyo waa bado, dhowr iyo 20na waa berri. Dhowr iyo 20kaa berriga ah marka la sii eego 5% baa bini'aadmigu kaga nool yahay, inta kalena waa buuro iyo kaymo iyo qarfo cidlo ah. Waxaad arkaysaa bankaa cidlada oo roobku iskaga da'ayo aan axad ku noolayn. Badaha intaa la eg ee baaxaddaa leh ayaa Ilaahay waraabiya tabaaraka wa tacaala. Intee kun oo foostuu Ilaahay ku shubaa aan bini'aadmisan ku neeflihii joogin, oo haddana manfacadiisa bini'aadmiguna ay soo gelayso. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaaha sifadaa leh ee deeqda uu bixiyo aan cidi koobi karaynin ayaa yahuudi waxay leedahay wa qaalat alyahuudu, yahuud baa waxay tidhi yadullaahi ilaah gacantiisu maqluulatun way xidhan tahay, ay ka sarbeebayaan waa bakhayl. Algullu waa katiinadda. Marka waxay ka wadaan Ilaahay gacantiisu way katiinadaysantaho, bimacnaa waxba ma bixiyo. Arrinkaasi waa arrin Ilaahay gaf iyo aflagaada ku ah. Ilaahayna wuu ka xanaaqay, Ilaahayna wuu habaaro, wuxuu ku yidhi gullat aydiihim, waq oo Ay gacmihiinnu bakhayla noqdaan. Gullad ha la xidhxidho aydiihim gacmahooda. Iyagaa Ilaahay leeyahay, iyagaa taa sifo u ah oo aan ku habaaray. Walucinuu bimaa qaaluu, ereygaa ay yidhaahdeenna naclad bay ka kasbadeen. Walucinuu, waa la nacladay, bimaa qaaluu, hadalka ay Ilaahay ku yidhaahdeen. Bal iska daaye eh, yadaahu Ilaah gacmihiisa mabsuudatun, way fidsan yihiin, maba laabmaan. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonuu wax u bixiyaa, mana faqiiro Ilaahay, waxa uu bixinayaana ma nuqsaamiyaan mulkigiisa. Walayasiidanna, lawallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi waxaa way kordhin doontaa oo way kordhin doontaa kaiiran minhum, in badan oo Yahuudda ka madiya gaalada waxay u kordhin doontaa maa unsila ilayka yaa rasuula Allahi ya Muxamed, xaqa iyo qur'aanka iyo nasriga laguu soo dejinayo min rabbika, xagga Ilaahay lagaaga soo dejinayaa, duqyaanan, collaytan iyo wa kufran, gaalnimay ka sii qaadaan. Waxyiga iyo qur'aanka way ku sii firdhaan baa Ilaahay yidhi gaaladiioo marka Ilaahay nasri idin siiyo, marka Ilaahay roob idiin shubo, marka Ilaahay deeq idin siiyo, marka waxyigu idiin soo dego, wax kasta oo khayr ahoo aad muslimow heshaan waxay u siyaadisaa uun gaalada duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Laamtu waa laamulqasam, wala yasiidanna ku jirta. Lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, yasiidanna wuu u kordhinayaa oo uu kordhinayaa kaiiran in badan oo minhum gaalada ka mid a maa unsila ilayka, wixii laguu soo dejiyey rasuul Allow, min rabbika, ee xagga Ilaahay ka yimid, duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, inay sii gaaloobaan uun. Wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Yahuud dhexdeedu isma qaraariyaan baa Ilaahay yidhi. Magaca guud ha isku duubnaadaana, markay iyagu hoos hoos u wada joogaan, yahuudina yahuudi ma qaraariyo. Oo ninku aabbihii haddii uu ugu yimaado booqasho, albaabka ka furi maayo. Wuxuu le, maxaad iigu soo sheegi weyday? Waan sii diyaargaroobi lahaa booqashadaada. Hadda waa waalidkii dhalay. Hadhow markuu aabbuhu gaboobana, waxaa la geynayaa geerash baa la geeyaa dadka waaweyn lagu tuuro. Ilmihiisu ka soo ag wareegi maayo. Hadduu milyaneer yahay xataa ma xadaanad qaadanayo. Waa bukhalaa. Iyaga laftooda labada isdhalay baa isugu cadaawad badan baa Ilaahay yidhi gaalada. Wa alqaynaa, waxaan dhignay oo ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadaawad baan dhexdooda yeellay. Hadday wax isa siiyaanna waa amaah. Wax sidan aynu isugu tiirsannahay ee la isu takaafulayo ee dusha la isugu qaadanayo ee ninba ninkuu ka yacni dhaqaalo roonye ka kale uu xanaanaysanayo, ma taqaana gaaladu. Ninba ninka kale xaasidayaayo, iska ilaalinayaayo, maxaanku idhaahdaa, uu ka feejigan yahay. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay cuqdad baa dhexdooda taalla gaalada. Wa alqaynaa, waxaan ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadaawad iyo walbaqda'a, collaytan, ilaa yowmi alqiyaama. Gaal gaalka kale uma naxariisto, laakiin markay magaca guud timaadee meel kale looga yimaado, way isdhinac taagaan. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Kulamaa awqaduu naaran, kulamaa mar kastoo awqaduu ay huriyaan, ay shidaan, naaran, dab markay oogaanba, colaad markay lilxarbi, dagaal markay curiya is yidhaahdaanba, adfa'ahu Allah, Ilaahay baa bakhtiinaya. Adduunyadu ha gubato oo dhammaan ha isu wada baxda bay yidhaahdaanoo naxariisuma qabaan, laakiin intaa Rabbi baa fashilinaya qorshahooda dagaalay mar walba aloosayaan. Kullamaa mar kastoo awqaduu ay huriyaan naaran, markay dab oogaan lilxarbi, dagaal adduunyada ka bilaaba is yidhaahdaanba, adfa'aha Allah, xagga rabbay ka bakhtidaa. Wayascawna fi lardi fasaada. Nimanka yahuuddii wayascawna, waxay socdaan, fil ardi, dhulkan intay marmarayaan, wax kale uma socdaan, fasaadun bay u socdaan. Yahuuddii warwareegaya haddaad aragto, wanaag lama socdo, fasaad buu yuu qaybinaya. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu almufsidiin, kuwa wax fasahaadiyana Ilaahay raalli kama jecla. Sidii u wacnayd ee yeeli lahaayeene Ilaahay uu ugu naxariisan lahaa asay seegeen baa la inooga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna ahla alkitaabi, walow haddii, anna ahlalkitaabi, kuwa kitaabka hore la siiyey, haddii aamanuu, hadday Rabbi rumayn lahaayeen, wattaqow, allana ay ka cabsan lahaayeen.
Oo ay diinka raaci lahaayeen ee warka Ilaahay, lakafarnaa, waannu ka saamixi lahayn, canhum iyaga, sayi'aatihim, waxay godob galeen iyo waxay xumaan geysteen. Wala adkhalnaahum, lawallaahi baan ku dhaaranee waxaannu geyn lahayn oon gelin lahayn jannaati naciim, jannooyinka nicmadaan geyn lahaynoo Ilaahay baa hore u caasideen oo diintii Ilaahay baa beddesheen oo caalamkiibaa fasahaadiseen, mar laguma dayriyeene hadday towbo keenaan oy diinka xaqaa u soo noqdaan waan u dembi dhaafi lahaa baa Ilaahay yidhi, jannadaydana qayb bay ka qaadan lahaayeen. Walow annahum, haddii iyagu gaaladu, aqaamuu atawraata waalinjiil, diinta Towraad iyo Injiil waxay sheegaysa un hadday ku dhaqmi lahaayeen, wamaa unsila ilayhim min rabbihim, iyo wamaa shayga unsila la soo dejiyey ilayhim iyaga min rabbihim, xagga Rabbigood looga soo dejiyey, kaa Nebi Moxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Saddexda kitaab way iswaraabinayaan oo Towraad iyo Injiil waxay kula dardaarmeen ciddii kitaabka xaqa ah haysatee Towraad ah, waxaa iman doona khayru khalqillaahi, khaatimu alambiyaa'i waalmursaliin, oo diimaha oo dhan la isugu minguurin doono. Kitaabkoodaa sheegaya kitaabkaasi markuu yimaado kitaabkaa isugu wada wareega oo kitaabkaa qaata. Markaa Towraad baa sidaa odhanaysa, Injiil baa sidaa odhanaysa. Hadday Towraad iyo Injiil waxay yidhaahdeen un ay qaadan lahaayeen, way raaci lahaayeen Nebi Maxamed, saa iyadaabay ku qoran tahay. Hadday raaci lahaayeen kutubtii hore wixii ay fartay ee kula sii dardaarantay, oo ay raaci lahaayeen wamaa unsila ilayhim, wixii iyaga loo soo dejiyey min rabbihim, kitaabkan way inala leeyihiina waa diidan yihiin. Wamaa unsila ilayhim, wixii iyaga loo soo dejiyey min rabbihim, xagga Rabbigood looga soo dejiyey, ilaa kitaabkani ummadda oo dhan buu u soo degayey. Hadday kaa raaci lahaayeenoo ay kutubtaa hore dardaarankeedana fulin lahaayeen, la akaluu min fowqihim, lawallaahi baan ku dhaartee, akaluu min fowqihim, xagga samada waa laga arsaaqi lahaa oo roobka markay u baahdaanba abaarba lama tuseen. Wa min taxti arjulihim, gondahooda hoostoodna waxbaa laga siin lahaayoo dhulkuna barakaadkiisa iyo khayraadkiisa muu joojiyeena waan u soo saari lahaa. Minhum ummatun muqtasida, dadkii gaalada ahaa, dadkii kutubta hore haystay dhammaantood may wada kufriine, qayb baa ka soo baxday. Minhum waxaa ka mida yahuud iyo nasaarada ummatun qayb iyo ummad muqtasidatun, dhexdhexaadka raacday oo sidii Ilaahay rabay ku sinaatay, sida maala Cabdilaahi bnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo maxaanku idhaha Axmed Annajaash Alxabashi iyo kuwayowgaasi, iyagu sidii maqsadka ahayd ee dhexdhexaadka ahayd ee la rabay way raaceen. Wa kaiiru minhum, ha yeeshee intoodii badnayd, saa'a maa yacmaluun, dhaqankoodu wuu xumaaday oo waxay ka shaqaynayaan wax fiican wuu noqon waayey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Halkan aayaddan qur'aanka wuxuu Ilaahay inoogaga warramaya damaanad dhammaystiran kitaabkani inuu siduu ahaa isagoon xaraf ka maqnayn inuu inagu soo gaadhay buu Ilaahay inoo damaanad qaaday. Nebiyullaahi Moxamed iyo Ilaahay wacad baa dhex maray. Nebi Moxamed Ilaahay wuxuu kula wacadgalay hal aayad oo qur'aanka oo laguu soo dejiyey ha qarinin, sidaan kuugu dhibay khalqiga ugu gee. Xajat alwadaacna nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada u qudbeeyey ayaa wuxuu nebigu ku yidhi, maalintaan Ilaahay hor tagno Rabbi wuu idin weydiinayaaye ma idin soo gaadhsiiyey diintii? Markaasay yidhaahdeen, nashhadu annaka ballaqta wa addayta wa nasaxta, waxaannu markhaati hor Ilaahay kaaga nahay inaadna soo gaadhsiisay ood noo naseexaysay oo xilkaagii aad gudatay baannu hor Ilaahay markhaati kaaga nahay. Goortaasuu nebigu yidhi saddex jeer, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad. Allahayow inaan xilkii gutay oo aan diintaadii ku soo simay oo aan gaadhsiiyey, Ilaahu markhaatiiga ahow. Marka aayaddan qur'aankii waxay inoo damaanad qaadaysaa kitaabkan qur'aanka ah aayad ka maqan inaana jirin. Halka nimanka shiicada la yidhaahdaa ay leeyihiin kitaabka 75% baa maqan oo aanuna soo gaadhsiin Nebi Maxamed, xaashaahu xaashaa. Saasay iyagu aaminsan yihiin nimanka shiicada la yidhahda. Weliba 75-kaa maqan qayb ehlo nebiga ehelkiisa uun ayuunbuu ku gaar yeelay, sida Cali iyo Xuseen iyo intaasoo kuwaasaa gaar oo qur'aan intan ka badan baa Cali iyo Xasan iyo Xuseen ay hayaan bay yidhaahdeen.
Mar la weydiiyey Sayid Cali radia allahu tacaala canhu oo la yidhi, Sayid Caliow, kitaabka Alleh wax gaar idinka la idinku dhiibay oo la idinku aaminay oo dadka kale aanu nebigu u sheegin miyuu jira? Xaashaahu, xaashaahu, yidhi, may, kitaabkaa Ilaahay nin walbaaba intuu ka fahmay caqligiisu siiyo uun waxaannu ula simanay dadka mooyaane, aayad qur'aanahoo aannu gaar u leenahay oo naloo khaas yeelay ma jirta, buu yidhi Sayid Cali radia allahu tacaala canhu. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu kitaabkan ilaalinayo, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Hal aayad oo qur'aanka kariimka ah ka maqani ma jirto. Sidaasaan Ilahay uga diin dhiganayna. Ilaahay baana wuxuu ku yidhi Nebi Moxamed, yaa ayuha arasuulu, rasuulkii Allow, balliq, gaadhsii, maa unsila ilayka, shay kasta oo Ilaahay kuu waxyooday ee kuu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, khalqiga gaadhsii. Wain lam tafcal, haddaanad sidaa yeelin oo aayadaha qaarkood aad gaadhsiin weydo, famaa ballaqta risaalata, inta kalena lagu tixgelin maayo, nin wax gaadhsiiyey laguu tirin maayo. Haddaad wax uun qariso, maba qarinayside. Fain lam tafcal, haddaad sidaa yeeli weydo, famaa ballaqta risaalata, risaaladii Alle maad gudanin, nin sagsaagay baad noqonaysaa, mana sagsaagin Nebi Moxamed. Wallaahu yacsimuka min annaas. Aayadda intani waxay tilmaamaysaa faraj hor leh oo Nebi Moxamed Ilaahay uu kafaalo qaaday ilaalintiisa. Wakhtigii Maka la joogay iyo bilowgii hore ee labadii sannadood ee Madiinaad iyo intay suuraddani soo degaysayba, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo kaltami jiray gaadhkiisa, waa la ilaalin jiray. Yahuuddi iyo gaaladu inay ikhtiyaalaan oo ay shirqoolaan baa laga ilaalin jirayoo rag mutadawiciin oo saxaabada ah baa isu qaybin jiray oo ilaalin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay aayaddani soo degtay, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa khalqiga kaaga filaadoo cid wax ku yeeli karayso ku ikhtiyaalinaysa ma jirto. Markuu Ilaahay ku yidhi nebiga, ayuu yidhi ciidankii ilaalin jiray ka hadhgala, idaaya, Ilaahay baa kafaalo qaatay amnigayga eh faraha iga qaada. Wallaahu, Ilaahay baa yacsimuka, kaa ilaalinaya, min annaasi, dadka. Hal miihaal oo basiid ah, markii laga soo noqday dagaalkii la odhan jiray qaswatu Alriqaac, daat Alriqaac, ee hawsha badnayd, ee wakhti cadceeddu kulushahay oo duhura ay saxaabadu kala hadh galeen geedaha, ayaa hal geed oo xoogaa hadh yar lahaabaa nebiga loo fideeyoo layidhi halkaa ha hadh galo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kolkaa geedkiibuu in yar, nin ruux daalan buu ahaaye oo dagaal ka soo noqdaye, in yar buu seexdoo deedna wuu gam'ay, seeftiisiina geedka ayuu ka laalaadiyey. Saxaabadiina nin walbaaba meel yaroo geed ah ayuu hoos seexday, cidima joogto. Dabadeedna nin gaal ah ayaa soo dhuuntay oo nebigii oo iska hurda calayhi salaatu wasalaam ayuu seeftii qabsaday. Markii uu galka ka saaray, sanqadhii galka laga saaray buu nebigu ku baraarugay calayhi salaatu wasalaam. Gacantii bay ugu jirtaa, waana bilaagal, nebiguna hub ma haysto, saxaabadiina way wada hurdaan. Markaasuu yidhi, haye, iyo iga kaa celinaya? Nebiguu ku yidhi. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Ninkii intuu Ilaahay kaga gariiriyey iyay gacantiiba hayn weyday, seeftii dhulkay kaga dhacday. Nebigu seeftii buu qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, haye, adiga iyo iga kaa celinaya? Markaasuu yidhi, kun khayra aakhidin, ninka yacni ugu qiimo badan ee seef qaata noqo, ha igu dhagaroobina, iska kiidaa. Ma ashahaadanaysaa? Maya, ashahaadan maayo, ee waxaan kuugu ballan qaadayaa abid intaan noolahay inaanan dagaal cidna kuu soo raacin, anna aanan kula dagaalamin. Meelo badan buu Ilaahay sidaasoo kale nebiga uu uga badbaadiyey gacanta cadowga. Marka Ilaahay baa u ballan qaado, wuxuu Ilaahay yidhi, wallaahu yacsimuka, Ilaahay baa kaa ilaalinaya, min annaasi, bini aadmiga. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. In Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuunsho, alqowma alaalimiin, alqowma alkaafiriin, qowmka gaalada ah. Ninku hadduu gaalnimadiisa ku qanacsan yahay oo wax raadraacaba aanu samaynaynin oo kufrigii iska qaalibo oo sidaa uu ku qanacsan yaho inay wax ka maqan yihiinba aanu ogeyn, wixii loo sheegana uu leeyahay bogi ma qaadanayo, Ilaahay kufrigiisaasuu u daynayaa. Falamaa zaaquu Azaaqa Allahu quluubahum. Markay iyagu baydheen oo leexdeen baa Ilaahay qalbigoodiina leexiyey. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu atawraata walinjiil. Weligiinba diin sheegta baa Ilaahay leeyahay, ilaa aad kitaabkaa Nebi Moxamed raacdaan diin kaloo Ilaahay idinka aqbalaya ma jirto. Waayo diintiinnii Ilaahay idiin soo dejinayay baa idin faraysa inaad Nebi Moxamed raacdaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Kitaabkiinay ku qoran tahay Nebi Moxamed raaca, haddaad diiddaan dee kitaabkiinnii markaa maydnaan rumayn bay ka dhigan tahay. Qul waxaad tidhaa Nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka ehelka u ahow, yahuud iyo nasaaroy, lastum calaa shayin, Ilaahay agtiisa waxba la idiin tirin maayo, shaynaba kuma sugnidin. Dad diin Ilaahay agtiisa leh la idiin ictibaarin maayo, xataa tuqiimuu, ilaa aad oogtaan altawraata waalinjiil, towraat iyo injiil wixii laydinkula hadlay inaad fulisaan baad diin ku yeelanaysaan. Wamaa unsila ilaykum min rabbikum, iyo shaygan la idiin soo dejiyey ee xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyo kitaabka Nebi Moxamed ah. Walayasiidanna kaiira minhum, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, yasiidanna wuu u siyaadinayaa uun kaiiran minhum, in badan oo yahuud iyo nasaare ka mid ah, maa unsila ilayka, waxa adiga lagugu soo dejiyey baa u siyaadinaya, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan wa kufra. Yahuudiga iyo nasraanigu marka xaqa loo sharaxo haddaanu xaqdoon ahayn wuu ku sii kibraabaa Ilaahay yidhi, oo duqyaan iyo kufri iyo gaalnimunbay ka sii qaadaan. Falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin, waxba ha u murugoonin cala alqowmi alkaafiriin. Ninku hadduu gaal yahay si xun buu u dhiman doonaa, waxba ha u jiirdabcin oo ha u murugoonin. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'uuna walnasaara man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kanaa yahuudi ahaan jiray iyo kanaa nasraani ahaan jiray iyo kanaa majuusi ahaan jiray iyo kanaa saabi ahaan jiray, waxaasoo dhan waxaa ka qara weyn qofku markuu ashahaato ee uu towxiidka qaato ee uu maalinta qiyaamo rumeeyo, arkaanuliimaankiina uu qaato. Inta laga rabaa soo intaasun maa. Haddaad kutubtii Ilaahay rumayso, kitaabkii Nebi Moxamed baa ku jira. Wixii iimaaniyaad ahaa oo dhan haddaad qaadato, soo kitaabkii Nebi Moxamed maad qaadanin. Marka hadduu ninku muslim sheeganayo asaanu aakhiraba rumaysnayn, ka warrama, maxay anfacaysaa? Hadduu ninku muslim sheeganayo janna inay jirto iyo naari inay jirtaba aanu rumaysnayn, ka warrama, ma anfacaysa dee afku sheeganaya islaamnimadu. Hadduu ninku muslim sheeganayo uu leeyahay kitaabka Ilaahay maba ku dhaqmayo, ka warrama, oo isku xukumi maayo, aniga dantay moog hadduu ku leeyahay, ka warrama. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxa islaam lagu noqdaa, mar baan yahuudi ahaan jiray, mar baan nasraani ahaan jiray, waxaasoo dhan ka tag. Waxaa islaam lagu noqdaa waa arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka iyo wixii Ilaahay ku faray oo aad qaadato, markaa muslim baa tahay. Lagu odhan maayo waabaad yahuudi ahayd iyo waabaad nasraani ahayd iska tag, waxba lagu siin maaye. Mar haddaad camalkaagii uu ku khatinmo towxiidka, Ilaahay wuu ku qaadanaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah oo shahaadanaya, iyo waladiina haaduu, kuwa yahuudda ku abtirsanaya, wasaabi'uuna, iyo kuwa xidigaha caabuda, wanasaaraa, iyo kuwa nasaarada ah ee Ciisa ilaaha mar odhan jiray, intaba man aamana billaah, ninkii soo noqdo ee Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri, ee maalinta aakhirana rumeeya, wa camila saalixan, ee camal wanaagsan la yimaada, falaa khawfun calayhim, cabsiyo guudkooda ahaan mayso maalinta qiyaame, walaa hum yaxzanuuna, mana tiiraanyoonayaanoo murugo cakuyo way maxaad saa u yeeli weyda waxbaa ku seegay qiyaamaha odhan maayaan. Sidii la rabay ayay waafaqeen. Laqad akhadnaa miihaaqa bani Israa'iil wa arsalnaa ilayhim rusulan kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Nimanka reer Bani Israa'iil in badan baa lala soo tacaalay oo lala soo dadaalay, ha yeeshee dhaqan waxay ka dhigteen inay xaqa mar walba ay baalmaraan, oo nebi kasta oo xaqa wax uga sheegays yidhaahdaba inay qaarna beeniyaan, qaarna ayba dilaan. Kuwa weligoodba saa ku dhaqmi jiray Nebi Moxamedoo ma aday hadh kuu jiidayaan wey. Waxani waa waxay caade iyo dhaqan ka soo dhigteen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi: laqad akhadnaa, wallaahi baan ku dhaarannee waxaan ka qaadnay miihaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil wacad iyo ballan baan la gallay, wa arsalnaa ilayhim rusulan, rusulna waannu u dirnay, ballanna waa noo dhaxeeyey. Kullamaa jaa'ahum, mar kasta Oo uu u yimaado rasuulun rasuul xagga Ilaahay uga yimaado, oo rasuulkaasi uu wato bimaa shay laa tahwaa aanay rabin anfusuhum, waxaanay naftoodu rabin oo sida iyagu jecel yihiin aan ahayn, markuu ula yimaado, hee fariiqan kadabuu, fariiqan koox ka mida oo ambiyada Ilaahay ka mida, kadabuu, been baa sheegaysaan bay ku yidhaahdaan. Wa fariiqan koox kaloo ambiyada ka midana yaqtuluuna, wabay dilayaan. Dhaqankoodu waxa weeye ambiyada miday beeniyaan iyo miday gowracaan. Waxasibuu anlaa takuuna fitna, ayaga oo sidaa yeela oo ambiyada birta la saaran oo dila qaarna beeniya ayay odhan jireen waxba intaasu dhib male, naxnu abnaa'u ullaahi wa axibaahu. Halla maaha, waxaynu nahay baa ka weyn, ubadkii nebiyadaynu nahay, waxaynu nahay ubadkii Ilaahay, Ilaahay naarina geyn maayo, waxaa doontaanba sameeya. Wax caynkaasaa ka dhaadhacsanaa baa Ilaahay yidhi. Wax allaaliya waxay bixin jireen oo ay badbaadin jireen mudankii Ilaahay hadda ma jirin, meel la salaaxo ka sarraysana ma jirin, ambiyo la gowraco dembi ka weyni ma jiro. Ayagoo ambiyadii Ilaahay aan bixinaynin ayaa haddana waxay iska dhaadhiciyeen inaanay waxaas wax allaali wax loo qabsanaya aanay jirin. Mar haddaana shahaato laa ilaaha ila Allah idhi, waxaan doonaan samaynaya ka yidhaahdo kalaa la mida. War ma ahee, aamana wa camila saalixan weeye. Haddaad iimaan la timi, camal saalixa lagaa rabaa. Camalkii saalixa haddii lagaa waayo, xaggaad u socotaa? Waxasibuu waxay u qaateen allaa takuuna fitna, inaan imtixaan ka dhalanaynin macaasida. Waxay iska dhaadhiciyeen inay dhowran yihiin oo Ilaahay wax kastoy sameeyaanba uu ku qaadan karo, ku qaadan doono. Facamuu, goortaasay indhabeeleen. Wasammuu, xaqii way ka dhegabeeleen. Dad xaqa inay arkaan rababa ma ahan, inay dhegaystaanna xiisaba uma qabaan. Saa waxay leeyihiin wax kastoon samaynaba wax ka dhalanayaaba ma jiraan, macsiyo kastoon samaynaba naloo qabsan maayo, wax jirrab iyo imtixaan iyo fitno ka dhalanaysaaba ma jirto, macsuumiin baa nahay bay leeyihiin. Facamuu, goortaasay indhabeeleen. Markay caqiido beena iska dhaadhiciyeen oo ay idhaahdeen waxbaba naloo qabsan maayo, ayaa xaqiiba mari waaye, way indhabeeleen. Wasammuu, waanay dhagabeeleen. Uma taaba allaahu calayhim, markii Ilaahay uu imtixaamay oo ogaadeen inaan la isku daynaynin, uma dabadeedna way toobo keeneen. Uma taaba allaahu calayhim, markaasuu Ilaahayna toobadii ka aqbalay. Markay caqiidadii nooca ahayd ay wadi weyday ee marba Ilaahay uu u soo saaro boqor jaa'iroo birta ka aslo, oo markay Nebiyullaahi Zakariya dileen ayaa Ilaahay ku soo saaray Bukhtunasar. Markaasuu wuxuu gowracay kumanyaal kumanyaal buu dhiiggiisa Nebiyullaahi Yaxye ayuu ku dul gowracay. Markaasuu dhiiggii fadhiisan waayey oo uu buqleeyey uun ilaa iyo kumanyaal dhiiggoodii uu ku dul gowracay, muu aamusin dhiiggii Nebi Sakariya. Marba Ilaahay wuxuu ku soo saari jiray uun gacan kulul oo garaacdo oo laysa ayuu Ilaahay ku soo saari jiray marka iyana xaqa. Goortaasay waxay yaro fahmeen yacni caqiidadii ahayd allaa takuuna fitna, waxba Ilaahay inagu yeeli maayo waxaynu samaynaba, inay beentood tahay. Kolkaasay toobo keeneen, way yaro soo joogsadeen. Uma taaba allaahu calayhim, kolkaasaa Ilaahay toobadii ka aqbalay. Waa jeer dhexe mudday haddaba sidii ku noolaayeen. Markii dambena uma camuu wasammuu, haddana indhabeelkii iyo dhegabeelkii xaqa ayay ku noqdeen. Kaiiru minhum, in badanoo iyagii ka mid ahaa, haddana caqiidadii xumayd iyo faasidkii halkii bay gacanta geliyeen. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, Ilaahayna wuu arkayaa waxay samaynayaan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waxaa iminkana laga warramayaa nimankii nasaarada la odhan jiray inaga horreeyey siday diintii Ilaahay u baalmareen. Maxaa labadan reer loo dul saaran yahay? Maxaa labadan qoys looga warramayaa oo mar walba la inoogaga warramayaa wixii ay mareen iyo dariiqay raaceen iyo qaladkay sameeyeen? Waxaa intaa laynooga digayaa, war idinna bashar baa tihiin, iyana bashar bay ahaayeen. Ilaahay baa idin wada abuuray, addoommo Ilaahay baa wada tihiin. Haddaa waddadii ay mareen ah raacdaan, waxba ka sokayn maysaan. Waxaa Ilaahay idinku doortay waa xaqa iyo diinta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Samaha iyo wanaagga ay isugu hiilisaan baa dad ku tihiinoo Ilaahay idinku doortaye. Haddaa waddadii reer Bani Israa'iil martaan oo tii nasaarada martaan, waxba isdoorin maysaan.
Antum walyahuudi waxay noqonaysaanun laba isku mida. Yahuudigaba Ilaahba abuuro, waa addoon Alleh, adiguna addoon Allaa tahay. Wax kaloo lagugu doortaana meesha ma taallo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. War haddii taa laydinka waayo, wax kaloo laydiin xeerinaya dee bashar iyo bashar baa tihiine ma jiro. Sidaa darteed baa mar walba marin habowgii ku dhacay iyo dayowgii ku dhacay yahuud iyo nasaare la inoogaga digaya, sababtoo ah nebi dambe oo imanayaa ma jiro, rasuul dambe oo la sugayaana ma jiro. Alculamaa warahatu alambiyaa, makaankii ambiyadana culammadaa fadhida. Culimmadana Ilaahay wuxuu kula dardaarmay, waid akhada Allahu miihaaqa, waxa Ilaahay yidhi xaqa sheega. Marka haddii culimmadii ay deliilka idin siiso, sidii reer Bani Israa'iil ha isdhegatirina oo ha isindhatirina, indhala'aanta iyo dhegala'aanta xaqa laga indhabeelo laga dhegabeelo waa lagu halaagsamaayey. Sidii reer Bani Israa'iil, waxasabu anlaa takuuna fitna, inaanay waxba ka dhalanayn xumaantan aad samaynaysaan, ha aamininee ka daaye. Marka Ilaahay wuxuu hadda inooga warramayaa nimankii nasaare iyo siday u marin habaabeen iyo caqiidada faasidka ay markii dambe qaateen ee Ilaahay ku nacay ayuu wax inooga tilmaamaya. Taasna macnaheedu waxa weeyaan, war ambiyadiinna iyo saalixiintiinna iyo awliyadiinna intaad bowskii addoonnimo ka kaxaysaan boos ilaahnimo ha gaadhsiinina. Nasaara maxay ku halaagsantay? Ciise ayaa waxay yidhaahdeen waa Ilaahay ama waa ina Ilaahay. Laa takluu fii diinikum. Idinkuna sidaasoo kale intaa rag qaarkood buunbuunisaan darajada ilaahnimaha gaadhsiinina ka daaye. Addoon waa addoon, Allana waa Alleh. Xuduudda Alle iyo xuduudda aadamaha kala sooca, muslim haddaad tihiin. Oo sidii reeya nasaaraad ay Nebiyullaahi Ciise intay buunbuuniyeen addoonnimoba ka kaxeeyeen, sidaasoo kale ha yeelina. Tii baa markaa Ilaahay leeyay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu, waxaa wallaahi baa Ilaahay yidhi oo cizatay aan ku dhaaranaya, qad kafara aladiina qaaluu, way gaaloobeen kuwii yidhi ina Allaha qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryama. Kuwa aaminsan in Allaha, Allaha la sheegayaaba, huwa ilaahaasiba almasiixu bnu Maryam weeyaan, kuwa sidaa rumaystay way gaaloobeen. Bini aadmi bashar ah oo addoon Ilaahaya darajat aluluuhiya ha gaadhsiinina. Antum almuslimuun, waxaa kaga soocan tihiin yahuud iyo nasaara diinta, ummatan wasatan baa tihiin, ummatan wasata, ummad dhexdhexaysata ayaa tihiin, oo nebiyada Ilaahayna ma xaqirtaan, nebiyada Ilaahay derajo aanay lahayn oo ilaahnimona ma gaadhsiisaan, ambiyanimadoodaasaad ku ixtiraamtaan. Ambiyanimadooda ay nebi yihiin bay karaamo ku leeyihin oo halkaasaa dhigtaan. Ee nimankii yahuud nasaare la odhan jiray way kufriyeen, waxay ku kufriyeenna waxay ahayd Nebi Ciisey buunbuuniyeen oo darajadii ilaahnimay gaadhsiiyeene, sidaasoo kale ha yeelina, iyadoo weliba wax deliila aanay u haynin. Markanay leeyihiin Ciise waaba ilaaha la sheegayaa, waaba Ciisahan, wax deliila ma hayaan, sababtoo ah Ciisaha laftiisa qowlkiisa dhegayso calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala almasiixu, Masiix waa axadkii waree yani socodka badnaa ee siyaaxidda badnaa ayaa laga wadaaye. Ama Masiix waxaa loo yidhi wuu masixi jiray dadka barasta qaba ama maxaanku idhaahdaa indhaha beelay ayuunbuu masixi jira oo Ilaahay u soo celin jiray indhaha. Sidaa darteed baa Masiix loogu bixiyo, kii masixi jiray loo yidhi. Labadaba way yidhaahdaane. Wamaa wuxuu Ilaahay markaa yidhi, wa qaala almasiixu, bal hadda dhegayso qowlkii Nebi Ciise laftiisa. Masiix baa wuxuu leeyahay: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbud Allah, Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbukum, waa rabbigayga iyo rabbigiinna weeyaane. Rabbii wa rabbakum, waa rabbigayga iyo rabbigiinna caabuda. Anu addoon baan ahay, rabbi ma ihi. Innahu man yushrik, innahu sha'niya amare, man yushrik billaahi, ninkii Alle u shariig yeela, faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Imikaba ha ku soo talagelin, janno Ilaahay urin maysaan. Ninkii shariig yeela, shariignimo Ilaahay kula hor yimaada, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay jannada. Wa ma'waahu annaar, hooygiisuna waa naar weeye. Inaad addoon Ilaahay leeyahay derajadii ilaahnimo gaadhsiiso.
Maxaa ku yaalla? Maxaa lagu kufriyaya haddaad tidhaahdo hebel baabaa ka awood badan Ilaahay? In badan waataan idinka qisooday beryihii dagaaladii maxaanku idhaha Siyaad Barre iyo la dagaalamayey ayaa geed ballaadh baa lagu dagaalamay. Nin saraakiishii ee sanamta ka mid ahaa, magaciisa waxba sheegi maaye, ayaa dagaalkii ku yaro wiiqdayoo isaga oo xagga furantka hore jooga ayaa waxaa ku soo baxay bahal beebeeya. Deedna wuu baxsaday, beebeegii baa daba dhigay. Intuu aw iyo asxaab yaqaanay buu magacooda tiriyey. Markii hore Ilaahayow buu idhi, waa siduu isagu ka warramaya. Uu ka hadhi waaye. Aw Samirow uu ka hadhi waaye, aw hebelow uu ka hadhi waaye. Wuxuu eryadaba meel yaroo kayna ayuu kula dhowaaday. Kayntan wiil yar oo baasuukaalo ahoo Buurana la yidhaahdo ayaa baasuuka kula soo jira. Markuu in yar kaynta u soo jiro ayaa wuxuu yidhi, Sheekh Jiilaaniyow, Sheekh Jiilaaniyow. Waxaa isku beegmay Sheekh Jiilaaniyowdii iyo baasuukihii oo qabsaday beebeegii. Markaasaa maxaa hadalka laga qoray? Muxuu ahaa? Ilaahay iima teela dhiganine, Sheekh Jiilaani iyo Buurana ii baxay buu yidhi. Balka warrama, Ilaahay iima teela dhiganine, Sheekh Jiilaani iyo Buuranaa ii baxay. Bal ka warran, wuxuu Ilaahay qaban waayey buu aaminsan yahay Sheekh Jiilaani inuu qabta. Ileen balaayo lama huursado. Waxyaalaha qofka bini aadmiga Ilaahay kaga fogaanaya in dee diinta looga sheega soo maa. Marka wixii haddaad Ilaahayna yasto, addoonna aad tidhaahdo Sheekh Jilaani iyo Buuranaa ii baxay, Ilaahse waxba iima tarin, ayu diinin haada? Maxay tahay taasoo kale? Waa shirki bicaynihi weeye, bicaynihi. Sheekh Jilaaniyow, haddii xaaskaygaasi ay uuraysato nadar baan kuu galay. War Sheekh Jilaani waa addoon Ilaahay, Ilaahayna kama warramin, rasuulkiisuna kama warramin waxaan mubashiriintii ahaynoo janno loogu bishaaray. Sheekh Jilaani cahdigiisina kitaab ma soo degin. Waryaha kaaga damiino Sheekh Jilaani iminka inuu janno ku jiro, iska daa inuu awood leeyahay, awoodda uu dunida ku tasarufo. Ilaahayna wuxuu ku leeyahy, alaysa Allaahu bikaafin cabda? War ma Ilaahay baa kugu filaan waaye? Ilaahay wuu inagu filanya tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, sidii reer Nasaaraad addoommada Ilaahay ha gaadhsiinina darajada ilaahnimo, taasay ku gaaloobeen. Ilaahayna Nebi Ciise wuxuu inooga warramay inuu yidhi, war anuu addoon Ilaahay baana, alla caabuda, oo weliba haddaad Ilaahay u shariig yeeshaan janno urin maysaana ogaada. Wa ma'waahu nnaar, ruuxii Ilaahay u shariig yeela naar buu gelaya. Waataynu ka warrannay jamiica adunuub, dembi dhammaantii Ilahay wuu kaa saamaxaya. Haddii aan lagaa saamaxinna inta naarta lagaaga yaro gooyo baa lagaa soo saaraya, qadaray ahaataba. Laakiin haddaad shirki ku dhimato, wallaanad naarta uga soo baxayn abad alaabidiin, weligaa waad ku waaraysaa. Markaa shirkiga ul dheer baa layskaga fogeeya. Wamaa lildaalimiina min ansaar, ruux kastoo gaalnimo ku dhacana Ilaahay hortii nasiir iyo gargaar ka heli maayo. Halkaa maanta casharku hainoogu joogo, bilahi towfiiq.